Adduunka oo dhan dhagoolayaasha Maalinta maalin waxay leeyihiin Oo u gaara ayaga.
Oo jooga. Oo u gaara iyaga.
Adduunka London way ka tagtay, meel kale aaday, yacni Ingiriiska aanan ahayn, waddan kale tagtay. Samiira waxay weysay buuggii. Cid walbaba intay istaagtay hadasho ayaa calankeedii iyo adduunkeedii iyo wixeedii lasoo saaraa. Samiira buuggii dhanoo meesha yiilay Ay iska weysay, macal calankeedii ka weysay.
iska weyse. Marka maama, sidee ku suura gashay
Markay soo noqotay, ay ka soo noqotay safarkaas, Samiira waxay bilowdo inay ka murugto siday Soomaali ugu samayn lahayd sign language oo u gaar ah Iyo calankeeda iyo waxeedoo dhan Soomaali.
oo u gaara iyaga Soomaalida.
Aniga iyadaa soo baxna. Wallaahi halkaan Ilaaha og, maalintaas waddanka aan imaanayn anaa keenay. Waxay igu kaliftay inaan cid walba oo dhagoolo qabo ama meel walba oo dhagool joogo inaan la wareego. 3 biloodaan joogna halkaan. Saddexdii bilood cidna wax uma qaban, ayadaan wax u qabanaya. Inaan waxaan u kuur galnay in hooyooyinka iyo waalidiinka iyo carruurta inay isfahmaan. Even inay isfahmaan iska daaye, reeraan subax walba kusii aan ka bilaaba jirnay. Reerkaas gabadha waa xareynaya marka loo yimaado. Ilaahay amarkiisa, Samiiro maadaama dhagool ay tahay way jeclaadeen. Cid nagaa lama xarey jirin gabadha anaga markaa imaano, laakiin qof kaloo siyaada irid markuu soo garaacdo gurigaa la gelinaa. Annaga marka hore waa fahmi weyne, maalmihii hore waa fahmi weyne maxaa loo xareynaya ilmaha yarka ah. Markii dambe anigaa si gooniya hooyada la fariistay. Waxaa idhi, markii lagu yimaado maxaa gabadhaada u qarinaysaa? Markaasi waxay tiri, islaamaha dharyahay ugu karsanayaan. Micnihii waa fahmi waaye. Waxaan dhahay, maxay dharyaha kugu karsanayaan? Waxay tiri, gabadhaydaan u jeedaa inay dhagool tahay, cid dariska cidda xataa ima og. Markaan dhalay inay dhagool tahay markaan ogaaday, ilaa hadda waa qarinaya.
Waxbarashada xitaa ma jirto.
Waxbarasho warkeed maxay tahay? Dadka dariskaa ma oga gabadho inay dhalataa la ogyahay, inay guriga joogtaa la ogyahay. Gabadha guriga say uga adeegaysa, markay xaaqayso, markay shaqaynayso, shaqada.
Dabcan waxaan filahaa in maamadaas ay diidaysa in la faquuqo gabadheeda la dhaho.
Waa la faquuqa. Waxay tiri, iska daa inay banaanka u baxdeen, hadday qashinka soo daadis waa la tuuray, tiri, dhagaxa lagu tuura. Marka waxay tiri, dhagoosha iyo kan gabadhaydana qalbiga ka jabi lahayd, gurigeeda aan iska gashtaa. Ana lay dhihi lahay islaanta gabarta dhagoosha qabta, kan magacayga dhan waa la bedelay, cidda dhagoosha qabto, cidda kan. Marka aniga runtii markaa iga rabtid, gabadhayda markaa meesha ku noqonay, ayada dadka cuntada diida waaye, anorexia wax la yidhaahay qabtaa, cunto diida. Wallahi isbitaalay gashay. Yacni murugidii ay ka qaaday Maamada kaliya maahan, iyo dhibaatooyinka kale ee aragtay iyo qof aan dad aanan sign language ku hadlayn, hooyadoodii ayada isfahmayn.
maamada.
Horta adduunka waxaa ugu qaalisan hooyo, ciday doonta ha noqoto. Warbaalaha xataa hooya aada waddo waa aragtay. Hooyadaa markaa fahmi weysa ciil soo maaha. Marka waxay dareemtay meeshaban dad muxuu ahaay tee waxba aanan dad waxba ka fahmaynin. Ilaa hadda annaga runtii markaa iga rabtid dad wax fahmayaan nahay. Oo beledkii sidii hore maahan, alxamdulilaahi, waa ku faraxsanahay. Maalmahaas iyo maanta hadda labay kala tahay, laakiin weli bulshadeenna waxaan u sheegaa in telefishinka qof sign ee loo sameeyo, in dhaqaatiirta loo sameeyo. Qofka way jiranay annagoo kale waay. Hadday jirto meesha xanuuntay, qof taqaano waa in la helaa oo u turjumi karto. Waxbarashay doonanaysaa, qof hadalkeeda yaqaan in la helaa waay, oo dhaga leh oo wax maqlaayo.
Sida.